Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cire oo uu wehelinayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Maxamed Cali Aw Cabdi ayaa maanta shir aan caadi ahayn iskugu yeedhay xubnaha golaha wasiirada ee Somaliland. Shirkaasi oo lagaga arrinsanayay xaaladda abaareed ee dalka ka jirta oo sii adkaanaysa, taasi oo saamayn weyn ku yeelatay nolosha dadka reer miyiga ah, xoolaha, biyaha iyo baadkaba, gaar ahaan gobollada ku deedsan gubanka min galbeed ilaa bari. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo golaha wasiirada ayaa dhammaantood isla wada qaatay in bil mushaharkeed loogu deeqo abaaraha baahsan ee ka jira gobolladaasi ku deedsan gubanka. Kulankan waxaa lagaga wada hadlayay sidii xog sugan looga heli lahaa, si dhab ahna loogu qiimayn lahaa heerarka waxyeellada abaaraha dhammaanba gobollada dalka, gaar ahaan gobollada ku deedsan gubanka ee ay ka mid yihiin gobollada Salel, Awdal, Saaxil iyo Sanaag. Sidoo kalena kulankaasi waxa uu daaranaa iskudubaridka dadaalada gurmadka abaaraha ee ay xukuumaddu waddo iyo dejinta qorshayaal qaran oo dhammaystiran oo wax lagaga qabanayo abaaraha inagu soo noqnoqonaya. Madaxweynaha Somaliland waxa uu warbixin faahfaahsan ka dhegaystay xubno ka mida golaha wasiirada oo iyagu kormeer ku soo maray gobolka Salel iyo Awdal oo ay ugu kuurgelayeen xaaladda abaareed. Wasiiradu waxa ay golaha u sheegeen in deegaanada ay booqdeen ay ku soo arkeen xaalad nololeed oo aad u adag, waxaanay ku habsatay bay yidhaahdeen abaar ba'an oo khatar weyn ku haysa nolosha dadka iyo duunyadaba. Dhinaca kale, golaha wasiiradu waxa ay dood dheer ka yeesheen qaabka ugu habboon ee deegaanada ay abaartu ku habsatay ee ku dhufatay loogu gurman karo iyo siyaabaha loo gaadhsiin karo cunto, biyo iyo daawooyin. Madaxweynuhu waxa uu golaha wasiirada u sheegay in gurmadkan ay gargaarka bulshada ay abaaruhu haleeleen ay mas'uuliyadda koowaad ka saaran tahay xukuumadda, sidaa daraaddeedna loo baahan yahay in aynu kaga jawaabno gurmad midaysan iyo dareen waddaniyadeed oo aynu ku badbaadinayno dadkeena tabaalaysan. Gebagabadiina madaxweynaha Somaliland waxa uu golaha wasiirada u sheegay in marka koowaad ay Alla subxaana wa tacaala aynu isku xidhno, barinno, gargaarna aynu weydiisanno in abaaraha in Ilaahay inaga dulqaado. Marka labaadna inaynu inagu ummad ahaan isku tashanno, dhammaan hay'adaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ganacsatada, culimada, dadweynaha, qurba joogta, aynu gacmaha iyo quluubta furno oo aynu dadkeenna jilicsan aynu u gurmanno.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.